Sida idaacadda Kulmiye ay xogo muhiim ah ku heshay, magaalada Nairobi waxaa ka socota qabanqaabada guddiyo odayaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland ah ay ugu diyaargaroobayaan in doorasho ay ugu qabtaan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, islamarkaana doorashadaasi ay kasoo horjeedo midda ka socota magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland uu ku diyaariyey in doorasho ay ka dhacdo. Ugu dambeyn 25-ka bishanna madaxweynaha cusub ee Jubbaland halkaasi lagu doorto. Shirarkan ka socda magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qaybgelaya odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkood oo aan la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen inay u diyaargaroobayaan in deegaan ka tirsan Jubbaland ay tagaan, islamarkaana ay doorasho ku qabtaan, iyaga oo sheegay inay ka tashteen Axmed Madoobe, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya Jubbaland aysan usii afduubnaan karin sida ay hadalka u dhigeen. Qaarkood ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dhaqdhaqaaqa ay wadaan, marka ay tagaan qaybo ka mida Jubbaland ay si toosa dowladda Soomaaliya u shaacin doonto taageeradooda, halka qaar kalena ay ka gaabsadeen in dhaqdhaqaaqooda ay ka warhayso dowladda Soomaaliya. Jubbaland oo doorasho wajahaysa magaalada Kismaayo waxaa ku sugan xubno mucaarada oo iyaguna sheegay in guddi doorasho ay sameynayaan, islamarkaana doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu soo abaabulay mid ka duwan iyagu ay doonayaan. Haddii ay ku soo biiraan dhinacanna, waxay noqonaysaa dhinacii saddexaad ee iyaguna doorasho ka duwan tan ka dhici doonta Kismaayo ee labada ah ee laysku hayo iyaguna gooni u qabsan doona. In ka badan 13 sano ayuu hogaaminayaa Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowr jeer oo ay fooda isdareen dowladihii dalka soo maray waxay isku gafeen arrimaha doorashooyinka, hase haatee ugu dambeyn isaga ayaa libinta ka helayay doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya haatan inaysan raalli ka ahayn ayaa muuqata, gaar ahaan kuwa madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaaminayo, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha warqad ka soo baxday si cad ay ugu diiday inay aqbali doonto wax kasta oo ka soo baxa doorashadaasi Kismaayo lagu qabanqaabinayo. Jubbaland ayaa ku jirta xaalad adag oo siyaasadeed, iyadoona dad badan ay ku talinayaan arrintan in wadahadallo lagu xaliyo, laakiin ma muuqato waanwaan iyo isku keenid labada dhinac ah oo ay isugu soo dhowaanayaan, islamarkaana wax walbaa miiska dushiisa ay ku wada xalinayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.